Maxamed, waxaa tahay mulkiilaha shirkaddan Safijet. Dabcan shirkadaha daabacaduhu dalka way ku badnaayeen. Shirkadiinani baahidan ay aragtay ee dabcan aada u soo kordhisay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsanta walaal Maxamed. Sidaa sheegtay waa run, shirkada horaa jiray. Waxyaabahan soo kordhina cusub ee focuska saarana haddii Ilahay ka dhiga waxaa ka mid ah labaan u kala saari doonaa. Wax waa waxaan dub tayeynayno oo hore u jiray, waxna wax weeye wax cusub oo aan kaga duwanana kuwii hore. Waxyaabahan kaga duwanay shirkada hore waxaa ka mid ah, tusaale ahaan imika boorarkii kale hore u caddaan jiray ayaa waxaan aragnay baahida ah in loo baahan yahay qofkiina boorka hadi goor ma bedeli karo. Marka waxaan sameynay qalab iyo dawooyin inagoo isticmaalinay biyo inaanu boorarkii hore dub u maydhi karno muddo 3dii biloodba mar ah. Deedna waxaa soo noqonaysa haddana boorka bilicdiisii iyo systemkiisii oo dhaskii faraha badnaa qoraxdii baa laga tirayaa. Waxa kaloon sameynaa imika tusaale ahaan dee 3D-yada saddexda dimension ka iftiimaya. Hadda beri hore 3D-yadu hal dhinac unbay ka muuqanayeen boorarka dusha la saaray magacyada waaweyn lagu qoro, laakiin hadda kuwa imika anagu aan ka shaqeyna hawshooda waxaa ka mid ah iyagoo saddexda dhinacba iftiin ka bixinaya, xagga gudaarka ugu xidhan yahay mooyaane. Waxyaabahan dubtayna waxaa ka mid ah tusaalahaan stikaradii iyo boorarkii caadiga ahaa iyo adeegyadii kale. Waxaa ka mid ah stikaradanka mesh upka la idhaahdo arkayso, isagoo qofka gudihii ku jira ayuu dibaddii daawanayaa, laakiin qofka dibadda jooga gudihii ma soo arki karayo. Saan oo kale waxay baalahani anfacayaan maamulayaasha iyo goobaha aan loo ogolayn cid gaari gudaha waxa ka socda ay aragto.
Ma jiraan wax qiime aad kaga duwan tihiin dhanka daabacadaha?
Had iyo gooraale dadku waxay jecel yihiin wax tayo leh oo qiimihiisuna jaban yahay, inta badanna ma dhacdo. Anoo labadaasaan koobsanna insha Allah qiimaha aan ka hooseynay qiimayaasha magaalada oo dhan marka daabacdaa loo eego waa ku dhowaad 25 ilaa 20% marka shay kasta loo eego. Haddii baabuur sticker lagu xidhayo, board haddii la xidhayo, mesh up haddii la sameynayo, haddii 3D la sameynayo, dhammaan qiimayaasha iyadoo dhan waxaan 25% ayaanu ka hoos marinay qiimayaasha magaaladu ay wax ku sameyso shirkadaha kala duwan ee tartanku naga dhexeeyo. Marka dadka kulley macaamiisha waxaan ugu baaqaynaa inay nala soo eegaan adeegayga tayadiisa iyo qiimaha iyaga hooseeya.